بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله جل شأنه: ويطوف عليهم ولدان مخلدون. Waxaan ku guda jirnay Suurat Linsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabay u ballan qaaday uun wanaagsanaa dadka muslimiinta ah wey. Waxaanu soo qaadanay waxyaaba fara badan ee Ilaahay uu ku abaalmarinayo iyo waxyaaba fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaarshay jannadiisa. Marka waxyaabihii la siinayay baan qaar kamida soo marnay. Hadda aayaddan waxay ka bilaabanaysaa: wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun. Dadka dushooda dawaafaya, shaqada u qabanaya. Wayaduufu, waxaa dawaafaya, calayhim, kuwa dushooda oo wareegaya, wildaanun, wiilal yaryar baa wareegaya. Wildaan horaan u sheegnay, jamcu waliid wey. Waliidna waa faciil bimacnaa mafcuul wey. Waxa weeye xagga dhinaca yaraanta xigaan wey. Dad waaweyn dhinaca waaweyn weyninka xiga iyo da'da xaggeeda xiga ma aha. Marka ilmo yaryar weeye oo weli aan qaan gaarin. Saasna waxaan idhi Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas dadka xilliga waktiga bini aadamka ugu nashaad badan yaha wey. Qofkan uusan ka macnaha ishee ka xaraj iyo wax uusan dareemayn inuu adeegsado oo ku shaqaysto. Wildaanu, wiilal yaryar baa dushooda dawaafaya, wiilashaasoo mukhalladuuna, kuwa la waariyey ah oo la daa'imiyo. Dhallinyarnimadaas baa lagu daa'imiyey iyo da'daas hadda ay macnaha ay ku jiraan wey. Mukhalladuuna luqadan xumariyiinta waxay yidhahdaan iyagu mukhalladuuna kuwa la qurxiyo wey oo xulwi waxyaabihii lagu qurxi jiray, macnaha dahabka iyo waxay lamida oo kale ayaa lagu qurxiyo wey. Oo waxay yidhaahdaan min alkhilada ay yidhahdeen baa mithla qirada. Marka calaa kulli, laakiin qowlkan baan rajaxayna, mufasiriinta u badan tahay wey. Wayaduufu, waxaa dawaafaya, calayhim dushooda, wildaanun, wiilal yaryar baa dawaafaya, wiilashaasoo mukhalladuuna, kuwa la waariyey oo intaas dadaas baa macnaha loo joogtayo wey oo loo daa'imiyey. Idaa waqtigii ra'ayta aad aragtid hum kuwa iyaga ahi, xasibta waad malaynaysaa, hum kuwa iyaga ahi lu'lu'an, luul baad u malaynaysaa, luulkaasoo manhuuran, luul la firdhiyey ah. Waxaa malaysaa waxa weeye luul la firdhiyey. Oo waxay yidhaha culimmadu luulka marka meel barxada lagu firdhiyo inta badan, xataa carabtii hore waa isku ammaani jirtay meelahaasoo kale inuu joogo, uu ku faakaysto, ku raaxaysto wey. Marka luulku marka uu ku jiryo taxdiisi iyo meesha ku taxnaa waxaa ka qurux badan bay dheheen marka saa loo firdhiyo ee dhulka waxa weeyaan uu ku kala firarsan yahay wey, meesha barxadda bannaanka ah wey ee marka dadku ay fadhiisanayaan ama joogaan wey. Idaa waqtigii ra'ayta aad aragtid hum kuwa iyaga ah, xasibta waad malaynaysaa, hum kuwa iyaga ah lu'lu'an, luul baad malaynaysaa, luulkaasoo manhuuran, luul la firdhiye ah wey. Waa luul la firdhiye wey. Marka waxaa noo imaan doonta yaduufu calayhim ghilmaanu lahum kaannahum lu'lu'un maknuun. Ayaga muuqaalkooda markaad fiirisidna dad aad u qurqurux badan weeye oo luul baad u malaysaa wey. Marka waxa weeyaan qaabka markay ay kuu khidmaynayaan iyo sida dadka muslimiinta ah ahlujanna ugu khidmaynayaan markaad kor ka fiirisidna waxaad u malaysaa luul la firdhiyey wey. Meelaha ay kale macnaha shaqada ay qabanayaan iyo marka muuqaalkooda la arkayo dadka si u khidmaynayaan, luul baad u malaysaa meesha lagu daadshayo mid mid u shaqaynaya wey. Waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid thamma, meeshaas markaad aragtid meeshaas waxa ka dhacaya wey oo khayrka ahi iyo wanaagga ahi iyo casuumaddaas iyo waxa weeyaan nuzulan min ghafuur raxiim ay tahay, waxa weeyaan ra'ayta waad arkaysaa naciiman, wax la isugu nicmeeyo oo aad u fara badan baad arkaysaa, wa mulkan, boqortooyo baad arkaysaa, boqortooyaasoo kabiiran, oo weyni badan. Oo maalintaasi dadka muslimiinta ahi ahlujannaha Ilahi subxaanahu watacaala uu ka dhigayo boqortooyotii ugu weyneed bay haystaan wey. Qofka ugu yar baan oo naga ishaarnay oo naarta laga soo bixinayo ayaa waxaa la siinayaa adduunyada tan iyo toban jibaarkeed wey. Marka dadka kale warkiisdaa marka wey. Marka mulki iyo boqortooyo saxda ahi maalintaas bay jirtaa wey.
Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, thama, meesha haddaad aragtid. Culamada qaar ba waxay yidhaahdeen thama waxaa ka go'an maa. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, maakii thama halkaas ahaaday, meeshaas waxa ahaaday iyo makaankaasi waxa ahaaday haddaad aragtid, ra'ayta, waad arkaysaa, naciiman, wax la isugu nicmeeyo fara badan baad arkaysaa wey, iyo wamulkan, mulki iyo boqortooyada arkaysaa, boqortooyaasoo kabiiran, mid weyn ah wey. Caaliyahum, kuwa dushooda waxa ahaaday oo dharka meesha sare ay ka qaadanaya waxa weye dushooda saaran wey, thiyaabu sundusin, xariirta mideeda jilicsan dhar laga sameeyey baa dushooda ahaaday weeye. Dharkaasoo khudrun, dhar cagaaran ah wey. Khudrun jamcu akhdar baa niri, sida xumrun jamcu axmar aad u leedahay wey. Iyo wa istabraqun, xariirta mideeda adag baa dushooda ahaata weeye, oo iyadana khudrun oo cagaaran wey. Wayalbasuuna thiyaaban khudran min istabraqin, waa nooc min sundusin wa istabraqin wey. Suurat Lkahf bay nagu soo mari doontaa insha Allahu tacaala. Aahay, caaliyahum, dushooda waxaa ahaaday oo dharka ay labisan yihiin thiyaabu sundusin. Idaafadan oo kale midda la yidhaha bayaanida wey, bimacnaa min wey. Aahay, idaafada marmar bimacnaa fi noqotaa, marmar bimacnaa laam noqotaa, hadda meesha ay ku jirta wey. Aahay, hadda bal makruun leyli markaad leedahay, haddii shayga loo idaafeeyo shay macnaha isheeg muxuu ahaa darfi ahi, fi bay noqotaa, makrun fi leyli wey. Aahay, kitaabu zaydin markaad kitaabun lizaydin wey. Haddii noqoto waxa kani laba shay oo iska laazimayso, macnaha isha isku jinsi ahna, min bay noqotaa. Khaatamu xadiid, khaatamu xadiidin ay min xadiidin wey. Thiyaabu sundusin wey. Caaliyahum, dushooda sare waxaa ahaaday thiyaabu sundusin, xariirta mideeda jilicsan dhar laga sameeye wey. Dhar waxa weeya laga sameeyey xariirta midda jilicsan wey. Dhar laga sameeyey xariirta midda jilicsan wey. Ay thiyaabun min sundusin wey. Dharkaasoo khudrun, dhar cagaar ah wey, waa cagaaran yahay wey. Maalintaas Ilaahay subxaanahu watacaala dharka uu xulay oo quruxda iyo wanaag uu ka soo muuqan doono waa dhar cagaaran buu leeyahay. Iyo wa istabraqun, xariirta mideeda adag baa dushooda ahaatoo labisan yihiin wey, oo khudrun, iyaduna cagaaran wey, sida ayadaas kale suurat muxuu ahaa Alkahf ay fasiraysa wey. Waxulluu, waa la qurxiyey kuwa iyaga ahi, asaawira, jijimooyin baa lagu qurxiyey, jijimooyinkaasoo min fidatin, fida xaggeed ka ahaada wey, fida ayay ka samaysan yihiin wey. Soomaalidu waxay kalo tiraa qalin bay tiraa, qalin, qalin marka la leeyahayo waxa weeyaan fidada iyo dahabka, dahabka iyo qalin yidhaha, qalin iyo dahab bay yidhahdaan. Marka qalin, qalinku marka waxa weeyaan waa fidadii baa laga wadaa. Soomaalida marka fida yidhahdaa qalin baahay. Waxulluu, waa la qurxiyey, asaawira, jijimooyin baa lagu qurxiyey wey, jijimahaasoo min fidatin, fida xaggeeda ka ahdo, fida ka samaysan wey. Aahay, wayuxallawna fiiha min asaawira min dahabina waa noo imaan doontaa wey. Waxa weye culamada qaarkood waxay leeyihiin kuwaana mar baa loo labisayaa, kuwaasna mar baa loo labisayaa. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay qoladaas dahabka lagu labisayaahu waxa weeye kuwaas dadka muqarabiinta wey, ila dadkan muslimiinta ahu waa kala sarreeyaan, muqarabiin baa jirta, asxaabulyamiin baa jirta wey. Ya waama waa muxuu ahaa sheekh suuradda la yidhaha, muxuu ahaa suuradda Waaqica, faama in kaana min almuqarabiin farawxu warayxaanu wajannatu naciim, wama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamu laka min asxaabi alyamiin, wama in kaana min almukadibiina addaaliin fanuzulu min xamiim silaatu jaxiim wey. Marka dadka muslimiinta ahi ee waxa weye jannada gelayaahi bal waxaa saddex qaybood wey, sida suuradda loo imaan doonto, suurat Faatir wey. Ahay, ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات wey. Ahay, qolooyinkaasi naarta inta la gelin laga soo saarayaa waa dhaalim nafsihidu weeye. Ahay, marka cala kulli xaal leeyahay sheekhu Ibnu Kathiir qolooyinkaas xirayaahu waa dadka khiyaarta muqarabiinta, qaybta kuwa waa ka sarreeyaan buu leeyahay asxaab iyo muxuu ahaa yamiinka, kuwa ka sarreeyay muqarabiinta wuu leeyahay. Ama asxaabulyamiinka iyo kuwa kale wey, kuwa dahabka fidada loo xirayaa wey. Sida wuxuu leeyahay khamrigoodu kuwaasi ayagu waxay cabayaan khamri oo sirf ah, waxaa sidiisa ah, waxba aan lagu barxin wey. Kuwa loo barxayaahi waa kuwa kale buu leeyahay. Culamada qaar waxay waa suurtagal haweenkii baa dahab loo xirayaa haweenkooda, raggana fida loo xiraya, ama kan mar baa loo xiraya, kaasi mar baa loo xiraya wey, isma diidana wey.
Wasaqaahum wuu waraabinayaa kuwa iyaga ahi oo ahlu jannaha ahi, abraarta ahi, rabbuhum rabbigood wuu waraabin, sharaaban sharaab iyo cabitaan buu waraabinayaa, cabitaankaasoo dahuuran mid daahira weeye, wax daahira weeye, mid daahirnimadiisa ay badan tahay weliba. Waa facuul weeye oo waa maxay? Min siiqa almubaalaqa wey. Dahuur waxa weeye asna daahirnimadiisa aad u ziyaada ah wey, aad buuna wuxuu dahirayaa wey. Marka culamada qaar waxay leeyihin marka tafsiirka ugu badanna wey, waxalaala wixii lasoo sheego oo dhan oo la siinaya iyaga oo sharaab noocu doon ha ahaadee, waa mid waxa weeyaan wuxuu dhibin wey, mid marka horeba Ilahi subxaanahu watacaala aad u dahira isaga wey. Sharaabkaasi wuxuu doon ha ahaado wey, ama casal ha ahaado, ama malab ha ahaado, ama caano ha ahaado, ama maxaa biyo ha ahaado, ama khamri ha ahaado, waxa weeyaan markay cunaan macnaa cabayaanna waxa weeye u dahirayaa wey waahay. Laakiin xadiidkaa marka la fiiriyo, xadiis baa jira oo aanu sheegnay oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa isma diidana. Marka sharaab waxaa jira dadka muslimiinta ay cabayaan oo laba il bay ka cabayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka il kamida waxaa nidhi, ilna waxa weeye wax allaale wixii quluubtooda ku jiro xaqdi iyo xasid iyo jir oo dhan bay ka bixinaysaa wey. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin baa noo imaan doonta. Marka maalintaas waxa allaale xaqdi xasidka quluubta laga saaro waa jannada le ku faakaysta. Marka adinkoo isjecel, marka kan weeye raaxaday kamid tahay isjacaylku iyo xaqdi cuqdada in laysu qabin wey. Il kalena waa la cabaya nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, markii dadka muslimiinta ay cabaano muxuu ayaga dhama dhaldhalaalayo, qurux keliya ayay ku noqonayaan buy. Marka taasna waa lagu fasiray sharaabu dahuuran taas wey. Markaas baa Rabbi wuxuu ku leeyahay: ina haadaa midka kan isaga ah oo khayrkaa wanaagga fara badan oo lasoo sheegay oo ayadan iyo keyrkeedba ka sheekay doontaba, kaana wuxuu ahaaday lakum idinka xaal uu idiin sugnaaday jazaa'an abaalmarin buu ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum sacyigiini camalkiinuna mashkuuran mid lagu shukriye buu ahaado, Ilaahay subxaanahu watacala uu ku shukriye wey. Oo shukrintaasna waa naga niri camal yar baa Ilaahay wuxuu ku siinayaa ajir fara badan iyo mulkigaas iyo nicimkaa faraha badanna soo sheegnay baa Ilaahay camal yar kugu siinayaa wey. Marka waxay culammadu jazaan xataa Ilahay markuu ibnu Qur'aanka soo celinayo yaa waxa weye watilka aljannatu alati urithumuuha bima kuntum tacmaluun wanuudu an tilkum aljannatu urithumuuha bima kuntum tacmaluun, ayadoo haddana leeyahay bisababi camalikum baa la idin geliyey jannada tan iyada ahi, haddana waa tafadulan oo min Allah caza wajalla. Taas laftirkeeda waxay tafadul inuu Ilahay yidhahdo jannada gala, abaalmarintaasna waa wanaaggii aad samaysateen wey, waa min fadli wa karamihi caza wajalla wey ahay. Marka Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay: ina haadaa midka kan yuqaalu lahum wey, ama qaala Allahu lahum, Ilahay wuxuu leeyahay ina haadaa midka kan oo dadka abraartaaba loo leeyahay, ina haadaa midka kani kaana wuxuu ahaaday lakum adinka jazaa'an abaalmarin buu idin ahaaday wey. Wa kaana wuxuuna ahaaday sacyukum sacyigiinni iyo camalkiina aad samayseen wey. Soo maayad Qur-aanka ahayd ina sacyakum la shataa, soo acmaashu kalama tagsanin ha. Qolana waxaa leeyahayo hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluuna wey, fakubat wujuuhum fi nnaar, ya naarta inta lagu afgembiyo baa laleeyahay hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluuna wey. Horta waxaad samayseen waxaan ahayn baa laydinku abaalmariyey, yaa idin dulmiye wey? Ilaah idima dulmin subxaanahu watacaala wey. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid wey. In Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wey. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Rabbi ma idin dulmiye wey, idima dulmin wey, abaalkiini baa la wey. Ahay kuwii naas jahanamo galow, kuwaan camalka saalixa sameeyowna adinkuna waxa weeye camalkiini abaalmarkiini kaas weeye. Ahay waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura wey. Waanaga marka soo sheegnay shukrintu waxay culamadu ku fasirayaan camal yar oo ajir fara badan Ilahay kuu siiye wey, fadli wa karamihi wey. Waa naga soo sheegnay ninkii isaga ahay isagoo haraadsan ee ooman, waxa weeyaan ceel buu helay oo biyo ka cabiyey. Biyihii markuu ka cabay buu wuxuu arkay ey bannaanka taaganoo isaguna waxa weeyaan rayskii iyo waxa weye carradii qoyneed buu ayuu cunayaa. Markaas buu wuxuu yidhi walle qolooyinkan ninkaan midka eygan waxaa haystay buu yidhi ma ku haystay waqti yar ka hor wey, haraadkii marna wada oonkii ku hayey baa eygan haya buu yidhi. Gudihiibuu ceelkiibuu galay, ceelkiibu waxa weeyaan khufkiisii kabihiisu soo buuxshay, afka ku soo qabtay, bannaanku u soo baxay, eygiibuu waraabiyey. Bal riwaayadaha qaarkood waxay ishaarayaan inuu dhowr jeer u laabtay ninkan isaga ah. Ilaahay baa ku shukriyey xadiiska marka fashakara Allahu lahu fagafara lahu, riwaayadaha qaarkoodna faadkhalahu aljannata.
Ilahay jannadii marka geliye wey. Waa camal yar uu sameeyo, wax weyn baa lagu siiye wey. Ahay, markaasuu nabigu le calayhi salatu wasalaam, ogowo, beer kasta ee qoyani wanaaggaad u samaysaahi makaa dayacmayo wey. Sida xumaanta u samaysaana ayaduna aysan dayacmayn wey, abaalkeeda leedahay xumaantana wey. Oo haweeney baa dakhalat imra'atun innaara fii hiratin, in badan bay isoo marta wey. Fiidatan waa tacliiliye, waa sababiye wey. Naag baa naar ku gashay fii hiratin wey, mukulaal sababteed, bisad sababteed, yaanyuur sababteed. Maxaa kaloo yidhaha Soomaali lagu yidhahdaa? Ya maxaa kala haray? Yaa dilad ah, dinna. Calaa kulli xaal, kaas waa cusub daaba waayahay. Marka waa maxay naarta? Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, naagtaasi bahashaas mukulaashaasi faraha kamaysan qaad, duurkeedaasi iska xashiishkaa iska cunta, waxna ma ayna siin, waa xabista buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Markaasi ku gashay weeyaan. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala wanaagga aad samaysaa ma kaa dayacayo, xumida aad samaysaana ogow iyadoo ma dayacmaysa wey. Man yacmal suu'an yujza bihi wey. Marka intaasi waa lagu gebagabay. Wa kaana sacyukum mashkuuran. Ilaah marka wuxuu leeyahay, inaa anagu naxnu nazalna, nicmadaas aakhira la idin ballan qaaday mid kaloo lamida baa Nabi Maxamed lagu siiyey adduunka ley. Marka bal ayadana dhegaysa wey. Inaa anagu naxnu annaga ayaa nazalnaa dejinnay, calayka dushaada kusoo dejinnay, alqur'aana qur-aanka kariimka ahi annagaa dushaada kusoo dejinnay, tanziilan soo dejitaan baan kusoo dejinay. Waxay dhihi culammadu, tanziilnimadaas waxay kutusinaysaa qur-aanka in mufaraq ahaa wey oo la kala gegey wey. Waana imaan doontaa wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wey. Waxaanu imaan doonta fi suurati muxuu ahaa waa suurat Israa wey. Suuratu Furqaan waxaanu imaan doontaa markay leeyihiin waqaalu lowlaa nuzila hada alqur'aanu, lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu, waqaaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Maxaa la daba dhigay? Kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Ahay, marka Rabbi subxaanahu watacaala qur-aanka kani isagaa soo dedejiye wey, oo isagoo mufaraq oo kala tagtagsan oo maalinba munaasabadda ay leedahayo Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa la fiirsado soo dejiye wey. Marka laakiin kelimada nazalna waanu ishaari doonaa marar badan, labada macno way faa'iidaysaa, mufaraq iyo xataa jumla waaxida in laga wadi karo. Hadda waxa weeye suuraddan suurat Furqaani waqaaluu la nuzila isticmaaleen, waqaaluu la unzila maanay dhihin, nuzila. Qira'a kale waa suurtagal tahay unzila ay, laakiin qirada anagu aan akhrino waa nuzila. Labada qira marka waa isfasiraya, hadii la helo qirada kalena waa isfasirayaan wey. In nuzila iyo unzila ismateli karaan mar qaarkood wey, marmarka kale macno noqon karaan wey. Ahay, marka waxay dhahen culummadu, aayaddan waxaa loo sheegaya waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam nicmadatan uu haystaahi ee nimanka kale iyaga inkirsan yihiin ay sixir ku sheegayaan, mar ay kuweli ku sheegayaan waa war kahana wey, dadkii wax sheegyada warkoodii wey, mar ay leeyihiin asaatiir awaliin, khuraafaadkii iyo qubxigii dadkii hore laga soo guuriyo wey ay leeyihiin. Baa Rabbi wuxuu leeyahay beentood weeye, anaa markhaati ka ah inaan kugu soo dejiyo wey. Hadda fiiri, inna naxnudaasi waa ta'kiid kale wey. Annaga oo na taqaan oo Rabbi ah subxaanahu watacaala cadamadii iyo weyninka allena taqaana ayaa horta qur-aanka kariimka weyninka badan kugu soo dejiyo wey. Marka horta waxa weeyaan taad ku bashaaraysa wey. Ahay, wakafaa billahi shahiidan, markhaati Ilah baa kugu filan wey, uma baahan markhaati kale wey. Mar haddii Rabbigaas uu soo degsaday qur-aankan kariimka soo dejiyey, ogow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilah kuu karaameeyey sala Allahu alayh wasalam, Rabbi kuu karaameeyey. Haddana ogow Ilaahay qur-aankan soo dejiyey ayaa qur-aankaana meesha ugu talagalay inuu gaaro, isaga Rabbi subxaanahu watacaala waxa weye xukmi doona wey, adigana kuu karaamayn doona wey. Marka horta taas qorshaa ku darsan wey, annagaa soo dejina wey tanziilan. Marka annagadaasi baa weynin ah wey. Ilah subxaanahu watacaala nabiga calayhi salatu wasalaam leeyayo si fiican ugu baraarug wey, qur-aan kariimka xagga Rabbi ka yimid wey, wax sahlan maaha. Fasbir, marka waxaa leeyahay sabr Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa ku sabr baa layi. Waxay dhahen culummadu, fasbirtaasi waxaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankan kariimka ahi oo xagga Rabbi ka soo degay ayaa haddana qola diidaysaa wey, oo waxa arta ku sheegaysaa wey. Nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sala Allahu calayhi wasalam oo waxa weeyaan Ilaahay soo dirsaday oy og yihiin inuu amiin ahaa, saadiq ahaa, bay haddana beeninayaan wey. Markaasaa Rabbi leeyahayo waxas qaban kara ma ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Maxamedul Amiin u yaqaaneen oo saadiqulmasduuq ah, og yihiin inay maanta beeniyaan, haddana qur-aanka kariimka asaga naftirkiisu mucjizo ah ay haddana beeniyaan, Wax la dhegeysan kara ma aha wey. Adigana waa ku dhibaysaa, waa ku ogaha wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Saas hadday tahayo, waxa weeye dhibka kaasoo gaaraya wax kastaba iyo ayaga naftirkooda in dib loo dhiga cuquubadooda, labadiiba waxa weeye xukunka Ilaah u hoggaansan wey. Waxay dhaheen marka culummadu, fasbir maadaama ay laam ku gudubto hadda, oo fasbir calaa xukmi rabbika lama dhihin ee lixukmi rabbika la yidhi, tadmiinka aan sheegaynaa meesha soo gelaya wey. Fasbir, sabr, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo u hoggaansan wey. Sabr oo u hoggaansan lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa iyo qadihiisa, wuxuu Rabbi qadaray u xukmiyey. Xukmiga xukmi kowniga ha wey oo qadariga ha wey. Waxa Rabbi u xukmiyey kownkan oo qadarka Rabbiyi u hoggaansan wey. Haddii adiga uu kaa soo daaho nasriguna, xikmad baa ku jirta wey. Haddii nimankan iyaga hortaada ku kibraanna, xikmad baa ku jirta wey. Laakiin maalmo aad farxi doonto baa soo dhow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Ummaddadan u bishaaray taas wey. Waakii nebigu li calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada jalbeebteeda saa u jiifa, macnaha sheeg, macnaha u xusulaysan oo waa galab bay ahayd, bay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, miyaa Ilaah noo weydiinin Ilahay subxaanahu watacaala? Maxaa yaa alaa tastansiru lana? Muxuu miyaadan Ilahay subxaanahu baryey? Waa dhibtoonnay, waa rafaadnay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war ummadihii in ka horreeyeba dhibkanoo kale loo geysan jira weeye. Imtixaanku wuu dhacaya, waa las imtixaamayaa wey. Qaarkood inta god la geliyo oo qaybtaas qaarka hore loo bannaanka la keeno, baa miishaarta birta inta lasoo qaato baa waxa weeyaan laba loogu dhigayaa wey, laba cad saas, laba daraf qarar, waa qof si alwaax la jeexayoo kale wey. Inta madax laga saaro miishaartaas baa saa lagu kala jeexayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Qaarkood waxa weye inta lasoo qaato baafargeeta bir oo jirkii saas loo geliyo baa saas loogu jeexayaa wey. Markaasa waxa wuxuu noqonayaaba waxa la yidhaha wax isa baasta kale wey, oo saa u dhaadheer wey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid iyaga kamidana diintooda kama laaban buy, kuwa iyaga si loo cadaabiyey ila marka hore uu go'aan kaa gaaraba in la cadaababa oo saa ku dhintaba buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi layutimana Allahu hada alamra xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt walaa yakhaafu ila Allah wadiib calaa qanamihi wey. Ilaahay buu ka baqayaa wey. Waxaa kaloo ka baqaa waxa bacda dalik waxa weeyaan buu inuu dhi'bi uga baqo xoolihiisa inay cunaan maaha, nabadgelyada dhici doonta wey, iyo dadka muslimiinta ahi Ilahi subxaanahu watacala u gargaari doona wey. Markaas wuxuu yidhi, walaakinakum qowmun tastacjiluun, waa degdegaysaan, degdegta jejiye. Xikmad Rabbi baa meeshan ku jirta wey. Gargaarka inuu noo soo dhaqsan waayo hadda waxa weeyaan ma hala yaabina wey. Ahay in waxa weye nimanka iyaga ahi cuqubada dib looga dhigana waxa weye hala yaabina wey. Imtixaan baa dhacaya wey. Ahay axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku maxay u maleeyeen aamanaa keliya in laga dhegaysanaya bis inta lagu macnaha laga aqbalayo, iyadoo la fitnayn oo la imtixaamin wey. Walaqad fatana aladiina min qablihim falyaclamna lahu aladiina sadaquu walayaclamna alkaadibiin. Kuwii in ka horreeyey waa la imtixaamaa layidhi, ilaa ka beenta sheegaya iyo ka runta sheegayahay uu kala caddayo Ilahi subxaanahu watacaala leeyahay. Fasbir, sabr, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo u hoggaansan baa layidhi lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa u hoggaansan baa qadihiisa weeye, oo adiga kugu tacalluqa iyo kuwan kufaarta ku tacalluqa intaba waxa ku sabar weeye. Walaa tutic, ha adeecin oo waxa weeyaan warkiisa ha aqbalin weeye, ha ku soconin minhum xaal kuwa gaalada ka mid yahay aathiman, mid dembiile ahi warkiisa ha qaadanin oo ha aqbalin weeye, ha ku camal falin weeye. Aw kafuuran, ama mid gaalnimo badan warkiisa ha dhegaysan baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha fiiriya, waxay culummadu nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama in badan la dhibay, la cadaabay, marmarka qaarkood waxaa laga yaaba qofku inuu sabab ka yaraado. Hadda inta badan waxaa arkaysaa ummad baa la cadaadinaya, la cadaadinaya, la cadaadinaya, marka dambe waxa la yidhaha iska aqbalaya. Waraa waxaa sameeya xaadiriin, waa samayn karnaa, maxaa samaynaa, naftuna qabatay, aan iska aqbalno. Marka aanu iska aqbalno. Waxaa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilahay ku leeyahay xataa waxa weeye nimankaanu dhib badan inay idiin geystaan sababteedii yaysan sabab noqonin inay marka adeecdaan wey. Ila fasbir lixukmi rabbika la daba dhigin culimadu, fasbir lixukmi rabbika walaa tudixa adeecin baa layidhi. Markuu dhibku kaa bato yaa ha adeecin baa layidhi, yaa minhum kuwaas xaggooda xaal uu ka mid yahay aathiman, mid dembiilaha adeecin baa layidhi, aw kafuuran, ama mid gaalnimo badan wey. Waxay dhahay marka culimmadu aathim iyo kaaf iyo kufuurba labadan waxaa laga wadaa markaas dad gaala baa laga hadlayay. Dad kuwa gaalada ahna aathimiinna waa yihiin, waxa weeyaan muxuu ahaa kufaarna waa yihiin wey. Wallahu laa yuxibu kulla kafaarin athiim, soo mahay? In Allah ma yahay, wallahu laa yuxibu kulla kafaarin athiim. Ya muxuu ahaa Yamxaqu Allahu riba, yamxaqu Allahu riba, yarbi sadaqaat, wallahu laa yuxibu kulla kafaarin athiim wey. Ilahay mid gaalnimo badan oo dembi badan Ilahay subxana wa tacala ma jecla wey. Marka gaaladii iyo dembigu waaba kala laazimaan, waaba isla socdaaba. Laakiin waxay dhaheen marka culummadu, laba nin oo xilligaas joogto, midna Cutba la yidhaha ibn Rabiica, midna Waliid ibn Mugiira, baa midna likathrati fisqihi buu aathimkaas ku shuhroobay dhahay, midna likathrati kufrihi iyo gaalnimadu aad u difaaco buu kafuurnimadaas ku shuhroobay. Marka labadaas ninba Nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo bandhigeen baa inuu diinta ka laabto oo wax alla waxna uu doono uu nebigu macna ay siinayaan, sala Allah alay wasallam, siinaya nebiga alayhi salatu wasalaam. Laakiin waxay culummadu, Qur-aankan kariimka maadaama ilaa qiyaami saac u soconayo, waxa weeyaan aathim kastaaba kaafir ma ah. Fiiriya, aathim kastaaba lama dhihi karo waa kaafir, laakiin gaal kastaaba waa aathim wey. Waa mid yirahdaan cumuum waxay dhihi jireen, khusuus weji bay dhihi jireen, khusuus weji waxay dhihi jireen. Calaa kulli waa maxay? Kullu kafuurin waa aathim soo maha, walaakin kullu aathimin laysa bikafuur. Marka waxaa maxay? Laakiin marka zaman kasta waxaa jooga marka qof aathima, xataa hadduu rabo muslimba, midkaa muslimka ahi ee waxa weeyaan aathimka ahi ee ithmiga kugu yeeraahi, ithmiga uu kugu yeeray, dembiga uu kugu yeera, ha ka dhegaysano, ha aqbali wey. Waa dembi uu kugu yeeraa weeya. Ee hadduu khayr kugu yeero aathimka ama kafuurku, khayrka Ilaahay baa faray, Ilaahay baad ka qaadatay, waa inaad qaadataa khayrka marka. Laakiin kafuur baa igu yeero waa ka tegay dhihi maysid, ya aathim baa igu yeero waa ka tegey dhihi maysid wey. Ahay, hadda nin Soomaaliya waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi wadamadan Yurubta anoo jooga waxaa mandiil isticmaala buy, bahalka muxuu ahaa baan, wuxuu yidhi markaa isticmaala waddada ku tuura buy. Markaasaa ilmo yar yidhahdeen buraa meesha ka qaad, ya meesha ka qaad. Annagu ma ogtahay kibir doqonnima nagu jira, ma og doqonnima balaayo doqonnimo wax u malay qofka ninka Soomaaliga uu sharaf u maleeya, sharaf ya uu sharaf u maleeya. War inaad ku tuurto adigoo muslim ah waddada wax ku tuurtid waaba xaaraan bay kaa tahay asalka. Inaad ka qaadiyo adigo lagaa rabaaba in maanta gaal uu ku yidhaahdo ka qaad, weli ilmihii yarkaa ku wada ay ku yidhaahdaan oo adna balaa iska dhigtay fooharis iskibrisid, waa doqonnimada kamid taha wey. Ahay, waa saaca jabgel annagu weya. Calaa kulli xaal macnaheedu waxa weeye aathimka iyo kafuurka warka ay kuu yeerahan aqbali wey, oo kufriga iyo ismiga ah wey. Walaa tudixa adeeci Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam minhum kuwa ayaga xaggooda xaal uu kamid yahay aathiman mid dembiilaha dembi sameeyaa, dembiga hadduu kugu yeero dembiga ha ka yeeli wey. Aw kafuuran ama mid gaalnimo badan, gaalnimadii hadduu kugu yeero ha ka yeeli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa layidhi. Wadkur Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam xus baa layidhi, isma rabbika rabbigaan magaciisa xus baa layidhi, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii, wa min alleyli habeenkii qaar ka mid ahna fasjud sujuud lahu ilahay u sujuud, wasabbixu nazih oo ilahay huf oo xumaan dhama ka huf weeye, leylan habeenki, leylan habeen, habeenkaasoo tawiilan habeen dheer ah wey. Aahay, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan bayna soo mari doontaa wey. Aahay, waxay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam mar alla markuu dhib dareemo oo arrin ay murjiso, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada ayuu carari jira wey. Salaada in loo carara macnaheedu waxaa weeye Ilaahayga koonkan isagu maamulay oo kun inta yidhahdo fayakuunu shaygu ahaanayo baa Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaa u bandhigaysaa wey. Rabbiyo arrin dhibkaasa haysta adigu baan kuu bandhigayaa wey, axad kaloo dhibkaas qaadi karaana ma jiro aan adiga ahayn weeyaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam kalsooni uu rabbi ku qabiyo baa saas yeelaysa wey. Marka Ilahayna iduuna amraya, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa wey. Dadka muslimiinta ah mu'miniinta ahow, Ilaahay macnaha kaalmaysta, sabirkiisa kaalmaysta, salaadiina kaalmaysta wey. Sabarka iyo salaadii kaalmaysta ley. Sabarka marka waa la yaqaana sidii loo kaalmaysto, laakiin salaada sidii loo kaalmaysto macnaheedu dadku ma fahamsan. Salaad macnaheedu waxa weeye rabbigaabay kugu xiraysaa, koonkan axadkii maamulay oo axadka dambe ka dambeeya isan jirin oo ghaaliban calaa amri ahi, arrinkiisu markas adkaani uu yahay, Allahas baad u bandhiganaysa arrinkaaga oo aan cidu ka daba hadli karin wey. Ahay, subxaanahu watacaala. Marka waxaa noo imaan doonta walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala waan ognahay, Ilahay baa saas ku dhaaray, weliba cizatiba ku dhaartay, waan ogahay baa Rabbi leeyahay, waan ognahay wey in qalbigaagu iyo xabadkaaga iyo laabtaadu adiga dham inaa ciriiri gashay bima yaquuluun waxay ku leeyahay sababteed wey. Ya dhibka ku hay waa dareemaya Rabbi leeyahay, waa ogahay Rabbi, waa ogahay Rabbi subxana wataala ogahay buu leeyahay, waa ogahay dhibka ku hayaa. Haye, maxaa marka samaynaysaa? Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Xal kale male, Rabbiga u carar baa, Rabbiga u carar, isaga unbaa farashku agtiisa yaallaa wey, farash kale cid kale ha ka sugi weeyaan. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka dhib uu gaaro, waxaa leeyahay salaadu carar baa leh wey. Qof kastee muslimana saas baa la rabaa. Mar alla markaa wax dareentidba, Ilahay xaggiisa u carar wey, toobadkeen wey, istikfaarta badi wey. Istikfaarta keliya badisaaba baa laga yaaba wax allaala waxaa wax u baahanta Ilah kugu siiyo. Ilma la'aan baa haddaa ilmaha kugu siinaya, roob baa Ilah kugu keenaya wey, awooddaada baa Ilah kugu zaadinaya. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum baa ayadda soo maa, awooddaada xataa kuu ziyaadaysaa. Ya markaasaa ummadda waa ka xoog badan tahay, adoo haddana caatahoo laga yaaba laf iyo maqaar inaad tahay baa laga yaaba khaaliq dhan inaad ka xoog badan tahay marka qaarkood. Ilahay baa awooddaa bixiyay soo maa. Marka waxaa leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay sabarkaas badi weeye. Haddana sabarkaas markaad badisid, haa, haddana Ilahay u carar weeye. Wadkur, xus baa layidhi, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus oo dikriga badi wey, Rabbiga xuskiisa badi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bukratan subaxdi iyo wa asiilan galabtii wey. Culamada qaar waxay leeyihiin bukratan iyo wa asiilan waxaa soo gelaya salaadihii waxaa fajarka iyo duhurkii iyo casirkii wey. Oo asiil waxay yidhahdeen galabtaha la yidhaahdo, laakiin marmarka qaarkood min azawaal ilaa maqribka ay ka dhacayso qoraxdu baa asiil la yidhahda marka qaarkood wey. Marka subaxdii iyo galabtii salaadii fajarka duko, bacda zawaalna oo asiilka ahna duhurkii iyo casirkii duko wey, oo baa ku jiraya wey. Wa min alleyli, habeenkii qaar ka mid ahna, fasjud lahu, Ilahi u sujuud weeye oo u duko weeyo. Waxay dhihi jireen waa dikru lbacdi ya wa iraadatu kulli baa la yidhaha, waa dikru ljuz'i. Hal shay baa la sheegayaa oo ka mid ah salaadii, waa sujuudda ama rukuucda, warkacu maca raakicin ama wasjuud. Sujuuddaas waxa weeye salaadii duka wey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Habeenkii marka qaar ka midana salaadii duka weeye. Marka Suuratu Muzammil noo imaan doontaba, Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus ya minhu qaliila aw zid calayhi warattil qur'aan tartiil noo imaan doonta. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu habeenka u taagan yahayo baa waxay leeyihiin baa lagu inta barbararaan bay jeexjeexmi jireen bila Caaisha radia Allahu canha. Markaas baan ku idhi: Rasuulka Allow sala Allahu aleyh wasalam, Ilaahay miyaanu dunuubtaadii hore iyo mid dambe usan dhaafin? Ya qad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, maxaa dhibkan kugu wata? Markaas buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuuna cabdan shakuuran wey, addoon shukrin badan miyaana noqonayn wey? Nicmada naftirkeeda miyaana shukrin u baahnayn wey? Tan baa shukrinteeda ah wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anagana gadaal barayaa wey. Ahay wasabixu leyla tawiila, habeen dheerna marka waxa weeyaan Ilahay sabix baa layidhi. Marka sabixdaasu salaadee marka halkoo la soo gelaysa wey, tasbiixda caadigaa samey wey oo Ilahay nazih, wax allaale wixii dikri dhan aad samaysaa habeenkii wey, in badan dukana waa soo gelaysaa wey. Wadkur isma rabbika wey, Rabbigaas Rabbiga magaciisana xus wey, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii wey, xus wey. Wa min alleyli, habeenkii qaar ka midana, fasjud lahu, alla u sujuud, wasabixu, alla sabbix oo Ilahay subxaanahu watacaala u duko ama waxa nazih wey, leylan habeen, habeenkaasoo tawiilan, habeen dheera weeye. Marka darfigan dhan taqaana bukrat iyo asiilan kulli waxa weeyaan hadda ficil ka horeeya ayay ku tacalluqaysaa weeye. Ahay marka wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuuna idaa ra'aytahum, wayaduufu waxaa dawaafay calayhim dushooda wildaanu wiilal yar baa dawaafay, wiilashaasoo mukhalladuuna kuwa la waariye ah. Idaa ra'ayta, haddaa aragtahum kuwa iyaga ah, xasibta waxaa u malaynaysaa hum kuwaasi lulu'an, luul baad u malaynaysaa, luulkaasoo manhuura mid la firdhiye ah wey. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, thama halkaas haddaad aragtid, ama maa thama meesha wax yaal haddaad aragtid, ra'ayta waa arkaysaa naciiman, nicmaad arkaysa, wax laysku nicmeeyo wey, naciima wax laysku nicmeeyo oo weliba fara badan baad arkaysaa. Wa mulkan, boqortooyada arkaysaa, boqortooyadaasoo kabiiran mid weyn ah wey. Caaliyan kuwa dushooda waxaa ahaaday oo dhar u ah wey thiyaabu sundusin, xariirta midda jilicsan ama dhar laga sameeyey ayaa dushooda ahaada wey, dharkaasoo khudrun mid cagaar ah wey, iyo wastabraqun, iyo xariirta mideeda adag baa dushooda ahaata wey, xariirta mideeda adag khudrun iyaduna macnaha sheeg cagaaran wey. Waxullu waa la qurxiyey kuwa iyaga ah asaawira, jijimooyin baa lagu qurxiyey, jijimooyinkaasoo min fidatin, fida ka samaysan wey. Wasaqaahum, Rabbi waa waraabiyey subxaanahu, wasaqaahum kuwaas u waraabiyey, rabbahum rabbigoodna, sharaaban sharaab buu waraabiyey, sharaabkaasoo dahuuran mid dahirnaan badan, waxba dahira wey. Ina haada, markaas baa Rabbi waxa ku leeyahay ama lagu leeyahay, malaa'igtu ku leedahay, ina haada midka kanu kaana wuxuu ahaaday lakum adinka Jazaaan, abaalmarin, abaal laydinku abaalmarinayo ayuu ahaaday wey. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum, sacyigiinuna, mashkuuran, mid lagu shukriyaba camalkiinuna wey. Innaa annaga ayaa, innaa annaga, naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinay calayka dushaada alqur'aana, qur'aankan kariimka ahi annagaa ku soo dejina wey. Tanziilan, soo dejin baan ku soo dejina wey. Fasbir, sabr, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa u sabar, u hoggaansan waaye. Walaa tudic, ha adeecina, minhum kuwa gaalada xaal uu ka mid yahay, aathiman, mid dembiilaha ha adeecina, dembi gala, dembi badana ah. Hadda aathiman ismu faacil caadi wey, ku tusimayso siiqa mubaalaga ku tusimaysa wey. Laakiin haddana maadaama kafuuran la waa la dhihi karaa marka dembi badana, laakiin aathima mid dembiile ah waa isla dembi sameeya, aw kafuuran ama kufri badan wey. Marka awdatan macnaheedu waxa weeye kana ha adeecin, kaasna ha adeecin. Adeecitaanka waxaa laga wadaa wax ay ku farayaan ha samaynin wey. Wadkur, xus, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isma rabbika, Rabbiga magaciisa xus, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii wey. Wa min alleyli, habeenkii qaar ka midana, fasjud lahu, Rabbiga u sujuud, wasabixu, Rabbigaa nazih, leylan habeen, habeenkaasoo tawiila, habeen dheer oo Rabbiga u duka wey. Oo casaa an yabcathaka rabbuka maqaama maxmuudan wey. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcathaka rabbuka maqaama maxmuudan wey. Marka Rabbigaa u tahajudo habeenkii in badan soo jeed baa lehay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hada wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.